Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa ee naga daawanaysa baraheena YouTube-ka, soo dhowaada ayaan idin leenahay. Maanta muuqaalkan kooban waxaan uga hadlaynaa halista coronavirus ee mar kale kusoo rogaal celisay dalka. Waxaynu la soconnaa in muddooyinka ama asbuucyadii ugu dambeeyey si ka duwan markaasi dhowrkii bilood lasoo dhaafay uu coronavirus ugu soo rogaal celiyey waddanka Soomaaliya. Waxaanu ognahay in halistiisa caafimaad coronavirusku ay tahay iminka mid runtii meeshii ugu sarraysay gaaray, ismar ahaantaana dad badan oo Soomaaliyeed xanuunkaasi soo riteen, kuwo badan ay u dhinteen, kuwo badan isbitaallada la jiifaan. Waxaan idinkugu baaqaynaa adinka oo ah dadka Soomaaliyeed la daawanaya inaad taxadar samaysaan. Waxaynu ognahay in dowlad xoog badan aysan waddanka ka jirin, ismar ahaantaana xakameyn karta xanuunkaasi. Waxaynu ognahay in dadka Soomaaliyeed aysan heli karin adeegyada ay heli karaan meelaha ama wadamada ay dowladda ka jiraan dadkooda. Marka cidda keliya ee looga baahan yahay dadaalka iyo taxadarku waa adiga qudhaada. Isilaali oo isdhowr oo ka fogow dadka kale, face maskigan xiro, faraha dhaqo, gurigaaga joog. Xanuun iyo haddaad isku aragtay qandhooyin iyo waxyaabaha astaamaha ee xanuunkaasina aad uga shakisan tahay, cid ha salaamin, cid ha booqan, cid ha waxa la cunin, cid ha u tegin. Naftaada ku dadaal, isbitaalka tag, iskarantiil. Waxa keliya ee markaasi looga adkaan kara xanuunkaasi ayaa adtaasi. Waxaynu ognahay in wadanka face maskigaas oo ugu yar oo ka mid ah waxa keliya ee maantay marka la yidhahdo adeegyada caafimaad meesha uga bilaabma oo la isaga ilaalin karo inuu lacag $1 ku dhow marayo wadanka Soomaaliya. Meelaha qaarkood lama helo, hal maalin ka badan ama hal mar ka badan ma xiran kartid. Runtii dhibaatooyinka badan baa wadanka ka jira. Lama helayo oxygenkii loogu talagalay dadka uu naqas ku qabto, lama helayo isbitaallo badan oo u babacdhigi kara dadka koronuhu soo ridanayo. Waxaan kaloo aan la heli karin runtii dhakhaatiir soo jeeda iyo dowlad iskaashanaysa oo dadka u dadaalaya si xanuunkaasi looga adkaado. Marka walaal, dhibaato badan baa jirta waddanka, xaaladiisu way adag tahay. Alla dadaalo, hala isilaaliyo, Ilaahay hala baryo, ducooyin hala samaysto, nadaafadda ha lagu dadaalo. Ardayda iyo islamar ahaantaana caruurta laftirkooda inta badan hala taxadaro. Runtii waxaa faraxa oo guul ah in marka loo eega bilowgii coronavirus ee waddanka, in haatan waddanka Soomaaliya markaad qiimayso, siiba meelaha aan joogno annagu hadda oo magaalooyinka, dhowr magaalo oo waddanka ka mid oo aan tagnay bishii ugu dambeysay aan tegey, in ay coronavirusku dadka taxadarka ay muujinayaan ay ka wanaagsan tahay sidii hore. Waxaad arkaysaa dadka Soomaaliyeed in 50% face mask ay xiran yihiin. Waxaad arkaysaa in la kala fogaanayo. Waxyaabaha kale ee tegey waxaa ka mid ah in salaantii gacanta iyadiina aysan jirin oo dadku suxulka isku salaamayaan, haddiiba ay noqoto in markaas la issalaamo. Inta kalena dadku ay taxadar muujinayaan. Waa guul soo hoyatay runtii, mudanna in halkaasi laga sii wado ilaa inta xanuunkaani laga adkaanayo. Waxaan dowladda iyo shacabka iyo cid walba oo muuqaalkaani daawanaysa ugu baaqaynaa in si isku si coronavirus meel looga soo wada jeesto halistiisa. Runtii xanuunkaani dadku soo u dhayalsanayaan maaha. Xanuunkaani annaga oo anigu ugu horreeya waxaan aaminsanaa inuu hargab yahay muddo ka hor, balse markaan aragnay dhibaatooyinkiisa iyo dhimashada xadaafka ah iyo qandhooyinka iyo dadka isbitaallada la jiifa, waxaanu garwaaqsanay in xanuunkan uu yahay mid sidii la moodayay ka weyn oo halis ah oo geeri sababi kara oo markaasi mudan in laga taxadiro. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa, mar walba aynu wada soconno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.